Kadibna adiga iyo nacasnimadaada ama fariidnimadaada shaqayso. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Falawlaa tusadiquuna, maad rumaysaan? Annagaa idin abuurnoo abuurka hore waad ogoshihiin, maad rumaysaan abuurista dambe? Afara'aytum, bal ka warrama, maa shayga tumnuuna aad daadinaysaan oo shubaysaan, biyaha aad shubaysaan oo daadinaysaan oo raxiimka ku daadinaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa takhluquunahu, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuura oo makhluuq ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray oo makhluuq ka dhigay ah? Biyihii xumaa ma idinkaa ka dhigay makhluuq nool oo shaqaysanayo ordaya, mise annagaa ka dhigay? Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna waxaanu ku qadarnay almawta geeridii baan ku qadarnay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormaray, kuwa lagala hormarayo calaa an nubadila inaan bedelno, inaan bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinka idinka mid ah, inaanu bedel qaadanno idinka intaan idin tagsiino idinkoo kale idinku bedelanno, taas nalagama hormarayo oo naloogama rayn karo wey maana, naloogama rayn karayo, waanu samayn karnaa wey maana. Oo wanunshi'akum calaa an nubadila inaanu bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinka oo kaleoo idinla mid ah, oo wanunshi'akum aan idin abuurno fiimaa shay dhexdii, fiimaa abuur dhexdii aan idinku abuurno oo laa taclamuuna aydaan ogeyn oodaan garanayn. Walaqad calimtum xaqiiqiya waad ogaateen annash'ata amaamudii iyo abuuristii aluulaa ee horraysay waad ogaateenoo waad ogtihiin. Ee afalowlaa tadakaruuna, maad waansantaanoo middan dambe fahataaneed ka doodaysaan. Macnaheedu waxa weeye biyahan aad meesha ku tuuraysaan ee Ilaahay khalqiga ka abuuray mal ka warrama layidhi, ma idinkaa abuuray mise innaga abuurnay? Jawaabtu adaa abuuray wey allahu, taa way ogol yihiin. Haddaad taa ogoshihiin geeri inay jirtana ma ka doodsan tihiin? Naxnu qadarnaa baynakum almawta, annagaa geerida dhexdiina qadarnay. Oo waxaa laga wadaa qadaridaasi yacni waxa weeyaan dadka ruux walba intuu noolaan lahaa annagaa u qorshaynay, mid cimri dheeraan doono, mid cimrigiisu gaabnaan doono, annagaa dhexdiina qadarnay geerida. Tafsiir waa kaa. Tafsiir kaleetoo labaad baa jira, laakiin kaas aan ku daysano. Annagaa dhexdiina geerida qadarnay, haddaanu geeridiina qadarnayna nalooga rayn maayo, wax na caajis gelin karo oo nagala hormari karana ma jiro inaanu intaanu idin tagsiinno kuwo idinkoo kala idinku bedelanno, kadibna idinkii tegey inaanu dib idiin soo abuurno oo si aydaan garanaynin iyo qaab aydaan garanaynin iyo khalqi aydaan garanaynin dib inaan idinku abuurno. Wanunshi'akum fima laa taclamuun, lianna abuurka dambe iyo abuurkani waa kala gedisan yihiinoo adigii oo hebelkiia oo sidaadii amaa waa ka gedisnaanaysa xoogga iyo qaab abuureedka iyo waa ka nebigu sal lay wasalam yidhi Aadam yani wuxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa Aadam, 60kii uu ahaabaa carruurtiisa dib loogu abuuri doonaa. Marka yani wanunshi'akum fima laa taclamuuna waa waxaynaan garanayn, qaab aynaan garanaynin inaanu dib idinku soo celinno wey macnaha. Waad og tihiin abuurkii hore iyo abuuristii hore oo kama doodsanidin ee maadwaano qaadataan oo wax fahantaan. Allaha abuurkaa hore sameeyey ee biyaha dhibicdaa ka sameeyey meesha ku ganteen ood ku shubteen, allaha abuurkaa hore sameeyey tan dambana inuu soo celiyo waa tii oo kaleeto waxay kaga gadisantay ee wax ku qaata, saasaa la leeyahay. Afara'aytum, bal ka warrama maa tumnuuna, shayga aad shubaysaan ee aad daadinaysaan oo aad raximka hooyada ku daadinaysaan biyaha, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuro oo khalqi dhammaystiran ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah? Mar hadday qiraan oo yidhahdaan allow adaa abuuray, ayaa waxaa lagala hadlayaa marka soo celinta. Taa ma qirsantihiin? Haa, soo celintii marka waa inaad qirtaan, waa ku qasbantihiin. Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiina almawta geeridii annagaa qadarnay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormaro ma nihin oo looga reeyo calaa an nubadila inaan bedelno, inaan bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinkoo kalea inaan bedel qaadanno, kuwa lagala hormari arrinkaa oo looga rayn oo lagu caajisgelin karo ma nihin. Wa nunshi'akum iyo inaanu idin abuurno fii maa shay dhexdii inaan idinku abuurno laa taclamuuna aydaan ogeyn, inaan khalqi cusub oydaan ogeyn oo garanayn inaan idinku abuurnana dhimashada kadib taa iyadaa nalagala hormari maayo, Nalagu caasisgelin maayo, yani cidna noogama rayn karto wy maana, cid naga hor istaagi karto, naga celin karta ma jirto. Walaqad calimtum, xaqiiqiya waad ogaateen, annash'ata, abuuristii baad ogaateen, aluulaa ee horraysay, oo taa waad qirsantihiin. Ee falowlaa tadakkaruuna, maad waafahantaan wixii wax fogoo adagba meehe. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna, iyo weli mabdi'ii baa la taqriirinaya. Afara'aytum, bal ka warrama, maa shayga taxrusuuna aad beeraysaan ood abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu, yani waxa weye ka dhigay zarci ka dhigay, ma idinkaa zarci ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna kuwa zarciga ka dhigay ah? Ma annagaa beer soo baxday ka dhignay mise idinkaa beer soo baxday ka dhigay? Allow adaa ka dhigay. Haddee idinku xabad unbaad dhulka geliseen, halkaasaana idinku dambaysay. Geedka noole naftu ku jirto annagaa soo bixinaye, maad halkaa ka fahamtaan idinkana markaad dhimataan inaanu dib idiin soo noolayn karno. Saas way macnaha. Law nashaau, haddaanu doonno bu rabbi subxana wa tacaala, la jacalnaahu, xagaa waxaanu ka dhigi lahay, jacalnaahu, beerta aad dhulka geliseen, abuurka aad dhulka geliseen waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Ama mehe, la jacalnaahu, zarcigaa waxaan ka dhigi lahayn xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Fadaltum, markaasaa waxaad ahaan lahaydeen, tafakkahuuna, waxaad noqon lahaydeen tafakkahuuna, kuwa yaaba oo yidhaahda innaa anagu la muqramuuna, kuwa la daymeeyey baanu nahay, kharash baa nala geliyey, markaanu abuurkii dhulka gelinoon ku rafaadnay ayuu iska burburay, kharash un baanu la hadhnay iyo macnaha dayn. Bal iskaba dhaafee, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey oo wanaag ba aan lala rabin baynu nahay, nasiib xuma inoo taalla. Afara'aytum, bal ka warrama bu rabbi subxana wa tacaala, maa taxrusuuna, waxa aad abuuraysaan. Yani waxa weye abuurku iyo waxan ilaahay uu ka soo saarayo, geedkan soo baxayo, midhaha ka baxayo iyo qaabku u baxayo, waa shay ku tusaya qudro iyo awood rabbaani ah. Awooddaa haddaad qirto, waa inaad qirto in lagu soo noolayn doono. Saasay mabda arrin saasay ku socotaa macnaha. Ilaan adigu wax shaqaa kuma lihid. Shaqada aad ku leedahay waxa way dhulkaad meel faadhfaadhay, kadibna abuurkii unbaad gelisay, halkaasaa kugu dambaysay. Soo saas ma intaa wixii ka dambeeyey kamaada waray. Wuu soo baxay, geed buu noqday, sabuul buu bixiyey, midhaa ka soo baxay, wuu bislaaday. Intaasoo dhan wax yar oo shaqa unbaad ku leedahay, hawshan ilaahay baa wada subxana wa tacala. Allaha intaasoo dhan ka dhigay ee isaga oo abuur mayda ahaa geedkaa nool ka dhigay, idinka markaad dhimataanna wuu idin soo noolayn karaa. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna, waxa aad abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu beer ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna beer ka dhigay, mise annagaa beer ka dhignayoo zarci iyo beer taagan ka dhignay oo nool? Law nashaau, haddaanu doonno, la jacalnaahu, zarciga waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Haddaan rabno markuu soo baxayba waan burburin lahay, ama ma ahe intuuba dhulka ku jiro ousan soo bixin baaba dhulkaaba cuni lahaaba haddaan doonno. Fadaltum, markaa waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna, kuwo markaa yaabaad noqon lahayd. Saas waa la yidhahdaa tafakuha, yaabidda. Ama kuwo qoomamoodaad noqon lahaydeenoo kharashkay galeen ka qoomamood oo markaa yidhaahdo ku dhawaaqa innaa anagu la muqramuuna, kuwo la daymeeyey baanu nahay. Muqramuuna yani kuwa dayn laga gutay baanu nahay, oo wixii dhib ee ina gaadhay dayn baa laynagu yeeshay, kuwo dayn lagu lahaa laga gutay oo kharash baynu galay, macnaa qaraamaad iyo kharash unbaa nala geliyey. Bal iskaba dhaafe, naxnu anagu maxruumuuna, kuwo la hoojiyey baanu nahay oo la qadiyey oo wanaag laga qadiyey. Afara'aytum, bal ka warrama mar kaleeto, bal xaggana fiiriya. Afara'aytum, bal ka warrama, almaaa, biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey min almuzni, daruurtaba idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey ah? Law nashaau, haddaanu doonno, jacalnaahu, waxaanu ka dhigi lahayn biyahaasi ujaajan, kuwo khadhaadh oo aada u dhanaan oo aada u khadhaadh baan ka dhigi lahayn oon la cabbi karin. Ee falowlaa tashkuruuna, maa shukridaan oo rabbigiin u mahad celisaan. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, dabkii ka warrama, allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, geedkeeda ma idinkaa abuuray, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa geedkiisa abuuray ah? Naxnu annaga ayaa jacalnaaha, geedkaa waxaanu ka dhignay ama naartii waxaanu ka dhignay tadkiratan, waana ayaanu ka dhignay, mid lagu waana qaato lagu xusuusta naarta aakharo, wa mataacan, raaxa iyo intifaac baanu ka dhignay, lilmuqwiina, kuwa dib jira, kuwa socotada ahee dib jira dhulka cidlada maraya, kuwaasaanu raaxa iyo intifaac uga dhignay. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan, ma idinkaa daruuraha ka keenay?
Mise annagaa ka keenna soo dejiye? Jawaabtu Allow adaa soo dejiyo. Biyahan noloshiinoo dhan ku taagan tahay Ilahay baa keenay. Haddaan doonno biyaha waxaaban ka dhigi lahaynba iyaga dhanba khadhaadh aan la cabbi karin. Maad shukridaan marka in yar oo shaqaa kuma lihi. Haddii adduunkoo dhan isu tago, isu kaashado, khalqigoo dhan khubaradiisa galbeed iyo bariba haddii laysu tago, dhibic biyo ah cirka lagama keeni karo. Soo saas ma nolosheennoo dhanna iyadoo dhan waxay ku taagan tahay dhibicdaa samada ka imaanaysa. Dhowr sano haddii Ilaahay uu joojiyo dhibicdaa imaanaysa, adduunka oo dhan waa isku dhex daadanaya, magaalo iyo biyi miyiba. In badan dadku waxay u haystaan miyiga unbaa roob u baahan, soo ma? Miyiga qolyaha beeraha iyo xoolo dhaqatada iyo kuwaasaa roobka ku taagan oo noloshooda ku taaganta. Laakiin magaala iyadu maxay roob uga baahan tahay? Warshade iyo waxbaa u shaqaynhayo. Warshade shaqayn mayso haddii dhibic la waayo. Saas macana. Marka ma idinkaa soo dejiyey mise Allah soo dejiyey? Allah nagaa soo dejin u leey. Haddaanu soo dejinno shukriya oo nicmadaa weynankiisa weynankeeda qira baa laleeyahy macana. Mar kaleeto bal haddana fiiriya oo dabkan aad shidanaysaan ee wax ku karsanaysaan ee ku bislaysanaysaan, ma idinka ayaa geedka dabkaa laga soo saaro? Ma idinkaa geedkaa abuuray? Ilaan dabku geed buu ka yimaadaa. Geedaha waxaa jira qaar dabka xambaarsan oo isagoo qoyan buu haddana dabkii xambaarsan yahay. Saas maana. Waa kaynu soo marnay Suuratu Yaasiin aakhirkeeda ku soo marnay, Suuratu Yaasiin aakhirkeeda, oo geedka asagoo baadiyaha la marayo baa inta laantiisa la soo gooyo oo laantii laan kaleeto lagu xoqo ayuu dabku ka dhalanaya. Saas maana. Waa meesha madagta la yidhahdo, maana madagta. Marka dabkan aynu yani shidanaynaay wuxuu ku dhex jiraa geed Ilaahay abuuray. Geedka dabkan aad kala soo baxaysaan, geedka maydinkaa abuuray mise Alla abuuray? Allow adaa abuuray. Dabkani maydaan hesheen hadduusan Alla geedkiisa idin abuuri lahayn. Saasaa la leeyahy macana. Oo dabow maxaynu uga baahannahay? Adduunka haddii dab laga waayo ma jiraya? Ya dabka ma laga maarmi kara? Dabku waa balaayo loo baahan yahay. Dabku adduunka kama maarmi karo. Sidaan biyaha ugu baahannahay baan dabkana ugu baahannahay. Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkiisaasuu ina tusaya macnaha. Geedkaasi annagaa soo saarnay buu Rabbi subxana wa tacaala. Laba muhiimadood baa loo soo saaray. Waa midda koowaade horta inaad intifaacsataan, khaas ahaan dadka dib jira ee meelaha cidlada a maraya ee socotadaa inay intifaacsadaan, waa kow. Waa midda labaade in lagu xusuusto oo naarta aakharo iyo cadaabka aakharo lagu xusuusto. Oo Rabbi subxaana wa tacaala sida macnaha waxa weeyaan nabiga axaadiistiisa ku sugan, dabkan aan shidanno naarta jahannama asalkiisu ka yimid. Naartii jahannamo dabkeedii kulkiisa, kulkii dabka ayaa 70 kor qaybiyey. Qayb ka mid ah yaa marka laynoo keenay. Weliba sida xadiidka Axmed uu warinayo uu kutusayo, laba goor baa badda la soo mariyey, badda lagu soo qaboojiyey, asagoo 70 kulku ahaa oo 70kii 70 meelood loo kala dhigay meel ka mida wey. Meeshiibaa haddana laba goor badda lagu soo qaboojiyey. Sidaasaa laynoogu keeno oo ku intifaacsanayna. Haddii aan badda la soo marin lahaynna maba aynaan intifaacsaneen. Jahanamo kulkeeda haddaan la soo qaybin lahaynna warkeeda iska badaa. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahayow, kanaaba ku filaan lahaa dadka in lagu cadaabay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal ly sl, Ilahay baan ku dhaartay, 69kii qaybood ee ka hadhay baa lagu dari doonaa buu yihi. Markaasaa lagu cadaabi doonaa dadka Ilahay cadaabaya subxana wa tacala. Soo ma? Marka markaad aragto dabkan iyo siduu wax yeelayo iyo holaca markaad aragto, waxaad ku xusuusanaysaa cadaabkii aakharaad ku xusuusanaysaa. Saasaa la doonaya. Cadaabka aakharo markaba inuu qalbigaa kusoo dhaco oo aad macnaha waxa weeyaan baraarug gasho ayaa la doonaya macnaha. Saas yani waxaad arkaysaa dabka qaarkii wuxuu gaarayaa birta ayuu daqiiqado gudahood ku kala goynaya. Samaydan ha dabka raashinka lagu karsada keliya ma, korontadu waa nooc dabka ka mid a, waa nooc dabka ka mid a. Daqiiqado ilbidhiqsi gudaheed bu wuxuu ku kala goynaya birta ku kala jaraya. Kaasa way wax laga warramay. Kaa markaad aragto saa u holcayo wax rogaayo baabi'inaya, waa inaad garato markaba qalbigaaga kusoo dhacdo, waryaa midkan mid ka daran baa jira, kii jahanamo soo kan iyo wax ka daran un maaha. Alalahay ka diyaar garow, tadkira saasaa loogu talagalay macnaha. Afara'aytum bal ka warrama almaaa biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey biyahaas min almuzni daruurta ma idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey oo daruurta ka keenay?
Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn biyahaasi daruurta ka imaanaya ujaajan, kuwa khadhaadh baan ka dhigi lahayn oon la cabbi karin oon la intifaacsan karin. Ee falawlaa tashkuruuna, maad Rabbigiin ku shukridaan nicmadan intaad garataan ood Rabbi u aqoonsataan, kadibna waajibka idinkaga aadan maad ku kacdaan. Afara'aytum bal ka warrama, annaara bal dabka ka warrama, alladii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa naarta iyo dabka geedkiisa, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuray oo amaamuday, mise annagaa samaynay oo abuurnay? Anna allow adaa abuuray wey. Naxnu annaga ayaa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay tadkiratan, yacni tu lagu waana qaato oo lagu xusuusto midii aakharo, wa mataacan baanu ka dhignay dabkaa isaga ah raaxo iyo intjira. Muqwiinta waxaa la yidhaahdaa waa kuwa dhulka cidlada maraya socotada oo dadka kaleba waa u baahan yihiin, iyagaa cid walba uga baahi badan. Markaad dhul cidlaa intaad marayso aada iftiin u baahan tahay oo qabow ku hayo oo waxaad kulaaxdood isku kululayso u baahan tahay, oo aad gaajaysantao raashin inaad karsato u baahan tahay, oo meelaad u baxsanood u carari uusan jirin, xilligaasaad ugu baahi badan tahay dab inaad hesho. Lilmuqwiina marka waa dadka socotada ee meelaha cidladaa maraya way macnaha. Fasabbix bismi rabbika, fasabbix nazah oo tasbiixso bismi rabbika Rabbigaa magiciisa nazah, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu isagu dhaarkaas laqasamun dhaar weeye low taclamuuna haddaad og tihiin cadiimun oo weyn e. Inahu isagu waa kan wax shayga lagu dhaaranaya. Inahu isagu qur'aanka laga wadaa laqur'aanun qur'aan weeye tan fii kitaabin kitaab dhexdii, kitaabka qur'aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey oo shayaaiinta iyo inta xunxun oo dhan laga ilaaliyey. Laa yamasuhu kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan taabanaynin ila almutahharuuna kuwa la dahiray mooye. Tanziilun soo dejin wey oo min rabbi alcaalamiina uunka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Xaggaa rabbi buu ka yimi subxana wa tacala. Rabbigaa nazah marka, maadaama adigu aadan is abuurin, noloshaadu waxay ku taagan tahay oo dhanna aadan waxba ku lahayn oo Ilaahay kuu diyaariyey, asalkaagana Ilaahay baa ku abuuray, jiritaankaaguna waxaad ku jirto waa wax Ilaahay diyaariyey oo isku habeeyey, waxaad adigu xoog iyo xeelad ku keensatay ma aha. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Fasabbix bismi rabbika, nazah Rabbigaa magiciisa oo waxaad ka nasahdaa wax kastoon u qalmin ka foge, shirki ka foge, oo ilmo ka foge, oo baahi ka foge, oo ceeb iyo naqsi oo dhan Rabbigaa magacyadiisa ka foge. Isaga magacyadiisa haddaad ka fogeysana isagiina waad ka fogeysa. Wax alla waxaan u qalmin oo dhan ka foge Rabbi subxana wa tacala. Rabbi wuu dhaartay subxaana wa tacala, wuxuu ku dhaartay bimawaaqici nujuum. Mawaaqic nujuumka waxaa la yidhahdaa, nujuumku waa xidigaha wey sida macnaha loo badan yahay. Mawaaqicduna waxaa la yidhahdaa meelaha ay dhacaan xidiguhu. Laba macnaa u xoog badanoo xidiguhu markay socdaan mid walba wuxuu hayaa tub iyo jid loogu talagalay oo uusan midig iyo bidix uga leexanin. Mawaaqicu nujuum intaa laga wado waa suurtagal oo nidaamka adduunku ku socdaa. Ilaa waxa weye qoraxdii jid bay haysataa, dayixii jid buu haystaa, xidigahan mid walba jid buu haystaa, mid mid ku leexanayana ma jiro. Mid ka mid a hadduu jidkiisa wax yar ka bixi lahaa adduunkana khalal baa ku dhici lahaa. Nidaam bay ku kala socdaan. Mawaaqic nujuum taa waa la yidhahda. Mawaaqic nujuum waxaa kaloo noqon karaa xidiguhu markay dhacayaan oo gelinka dambe habeenkii ay hoobtaan meelaha ay ku dhacayaan, taana mawaaqicu nujuum waa la yidhahda. Adiga xidigaha dhicitaankoodaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala iyo meelaha ay ku dhacayaan. In lagu dhaarto xidigaha mawaaqicdoodu waa dhaar weyn. Shayga lagu dhaaray intaan la gaadhin baa waxaa la leeyahay waa dhaar weyn haddaad ogtihiin, waa dhaar weyn. Yani waxa weye waa makhluuq cajabtiisa la makhluuq cajab badan buu sidiisaba Ilahay ku dhaartay subxana wa tacala, inkastoo makhluuqaadka o dhan uu Rabbi ku dhaartay. Waanu tegi doona. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna, khalaa'iqdoo dhan baa soo gelay. Haddana Ilahay subxana wa tacala si gooniya hadduu khalqiga ugu dhaarto magaciisa sheego, yani waxa weeye wuxuu leeyahay si gooniya buu cajab u leeyahay oo mudnaan gooniya buu leeyahay. Macnaha waa dhaar weyn e wuxuu Rabbi ku dhaaranayaa qur'aanku waa yani kani waa qur'aan wanaagsan wey. Kitaab wuxuu ku dhex sugan yahay la ilaaliyey Kitaabka uu ku dhex sugan yahay sida raajixa waxa weeye laba tafsiir baa u xoog badan. Fii kitaabin maknuun in la yidhahdo waa lawxulmaxfuudka, oo dee waa la ilaaliyey oo waxaa laga ilaaliyey malaa'igta ka shaqaynaysa waxaan ahayn looma ogola, halkaa ma tegi karaan. Kitaabka ay qur'aanku ku dhex yaallo waxaa kaleeto tafsiir ah in laga dhigo malaa'igtu waraaqaha ay wataan, ayadana Rabbi baa ku sheegay subxana wa tacala, kallaa inaha tadkira muxua fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydi safara kiraamin barara baynu tegi doonaa. Waa qur'aankii. Qur'aanku marka suxufulmalaa'ikadu ku qoran yahay, kuwa in laga wado fii kutubin fii kitaabin maknuun, oo maknuunka markaa waxaa laga wadaa malaa'igta unbaa haysee, innaga waa inaga qarsoonya. Kitaabkaasuu ku dhex qoran yahay qur'aanku oo malaa'ig unbaa gacantiisu gaadhi kartaa kutubta uu ku qoran yahay, ama looxulmaxfuud ka dhig ama suxufta malaa'igta ka dhig. Laa yamasuhu ila almutaharuunana waxay noqonaysaa malaa'ig Ilaahay dahiray mooye cid kaloo taaban karta ma jirto, gacan kale ma gaadhi karto. Looxulmaxfuudka ama suxufta malaa'igtu ee qur'aanku ku qoran yahay malaa'ig unbaa u dhowaan karta. Suuratulqasas aakhirkeeda waa kaan ku soo marnay shayaadiintu inaysan ka ag dhowaan karaynin qur'aanka, tii bay lamid tahay macnaha. Marka shayaadiin iyo wax nijaasa iyo caqiidadiisu nijaasaysan tahay, jirkiisu nijaasaysan yahay, looxulmaxfuudkana uma dhowaado, suxufta malaa'igta ee qur'aanku ku qoran yahayna uma dhowaado. Tafsiirka u fiican waa midka isagaa wey. Amaa in laga dhigo laa yamasuhu ila almutaharuuna qur'aanka laftiisa laga dhigaayo waa tafsiir laga xoog badan yahay, oo markaa loo daliishado qur'aanka inuusan taaban karin ruuxan wayse qabin. Taa adilo kaleeto ha loo raadiyo, waa masale khilaafiya wey, laakiin adilo kale ha loo raadiyo. Ka janaabada qaba qur'aankii ma taaban karaa? Haweenayda caadada qabta ma taaban kartaa? Ka aan weyse qabin ma taaban karaa? Waa masaa'il adilo kale in loo helo mooye, laa yamasuhu ila almutaharuuna looma daliishan karo, leanna maba ahaba qur'aanka kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa ima lawxulmaxfuudka ima suxufu lmalaa'ika, taasaa laga hadlay. Inay sidaa tahayna waxaa laga garanaya buu leeyahay ninka Ibnulqayim caleyh raxmatullah, almutaharuuna waxaa inta badan loo isticmaalaa buuhi malaa'igta. Haddii mu'miniin laga hadlayo mutatahir baa la yidhahda, waa saas macnaha mutatahir. Mutaharna waxa la yidhahda malaa'igta lagu tilmaamaa, mu'min iyo bini aadam haddii laga hadlayana mutatahir baa la dhahaa. Ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina wey. Waa kaan suuratul kusoo marnay Tawba sidoo kaleeto, yani waxa weeyaan mutatahiriin baa la dhahaa mu'miniinta. Amaa mutaharuun haddii la yidhahdo malaa'igta loo isticmaalaa buu leeyahay. Marka waa malaa'ig, malaa'ig unbaa u dhowaan karta oo taaban karta, ee meeshan bini aadan lagama hadlayo, qur'aanna lagama hadlayo wey macnaha, sidaas weya. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu isagu qasamkaasi laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad ogtihiin, cadiimun oo weyn e. Inahu isagu qur'aanku la qur'aanun qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan, oo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo indhaheenna laga qariyo malaa'igta suxuftooda wey, ama maknuunin la ilaaliyey oo laga ilaaliyey cid kaloo idil, looxulmaxfuudka ama malaa'igta suxuftooda ku qisa. Laa yamasuhu kitaabkaasoo ayna taabanaynin ila almutaharuuna, malaa'igta la dahiray mooye cid kale ma taabanayso, shayaaiin kama agdhowaan karayso wey macnaha. Tanziilu weeye, soo dejin weeye qur'aanku oo min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Allah soo dejiyey, nebigana ku soo dejiyey, ee meel kale kama imaanin. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.